Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhow, su'aalaa rabay inaan ku weydiiyo. Anoo weyse qabo aa jameecada la xirta masaajidka.
Waa garta.
Inaan weyse qabaa u qawaayay, markaas oo dugsada jamaacada salaada oo ku xirtay, markaas soo baxay aa soo xasuusta markaa guriga imaaday inaan weyse qabin.
Salaada duhur ma ahayd mase casr?
Casir.
Maqrib maa soo gala markaa guriga imaanaysa?
Umaya, marqob ma soo dalin, ma dhaweyn.
Intuu hadduu soo gelin salaada soo celi. Haddii laakiin maqribka uu soo geli lahay, salaada waa ku saxay ahaaleed, ma soo qalay lahayn.
Okay, marka hadduu marqob soo dhawayaa waa soo oona dhaweynin waa soo qalayna casir tamaano.
Ha.
Ay jazaak Allah sheekh.
Nacam, laakiin haddaa mar aa maqrib tukatid, tii dambe buu noqonaysa.
Okay, haye sheekh.
Nacam. Halow, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekh ii gudbi.
Ha, waa asagii.
Asalaamu calaykum sheekh Usulow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan ku weydiinaa laba su'aalood.
Waa gartay.
Su'aasha koowaad, niyahow, gabar aan ilmo ii dhashay, carruur ii dhashay, kheyr Allah siiyey, ayaa waxaan kala tagnay 2 sano ka hor.
Waa gartay.
Soomaaliya ay joogtay marka aan furayay, anna halkan aan jooga Ingiriiska. Waagii meherkii wuxuu ahaa $600 maaragtay ayuu ahaa. Ma garatay?
Waa gartay.
Oo adiga sacyaa iska taqaanaa, adiga xoolihii waxaas markaas waxaa la qiimeeyey, maxaa la yidhi gabadha maadaama aa furtay, qiimihii xoolihii waxaa la yidhi $600 ay ahayd.
Waa gartay.
Marka hadda 2 sana ka soo wareegtay, weli wax maan siinin, laakiin way soo noqoto, carruurtay bay waddanka keentay Ingiriiska ahayd.
Waa gartay.
Marka hadda ma 600dii oo waagaas la qiimiyey markaan furay maan bixinaya mise ka badan?
Fiiri, waxa markii la qiimeynayo, wax markii cayn yihiin la qiimeeyo. Haddii lacagta taa, lacagta in la qiimeeyo maba ahayn sharciga ahaan. Waxa la qiimeeyo oo valuationka loo fiirinayo waa markii caynta iyo lacagta ama qiimo loo raadiyaa. Masalan hadduu neef geel ahaa, geeli meequu jooga waa la qiimeyn karaa, lacag ahaana loo bixin karaa. Laakiin wixii lacagtii haddayba taal, lacagtaasaa lagaa rabaa. Marka mar haddii lacagtii hore oo 600 lagu qiimeeyey, waa macnaha qiimaheeda oo marka waqtigaas ay ahayd 600dii ee lagaa raba, wax kale lagama rabo. Wixii aa ugu daraysid maxaa Ilaahay qur'aanka wuxuu leeyahay: walaa tansu lfadla baynakum. Gabar ilmo kuusoo dhashay aa kala tagteen, ma aha inaad tidhaahid meeqaa ugu daraa, maaha. Waxaa sii karti inaad siisid weye, caruurtaada hooyadood weye. Waxaas dhan waa waxyaaba oo islaamkana uu ku baraarujinaya ragga wey, oo la dhahayo: war ha ilaabina gabdhaha aad furteen, fadliga niiga dhexeeyey, wanaagga niiga dhexeeyey ha ilaabina. Calafaa dhamaan karo, laakiin inuu qofka uu yidhaaho xaqi lee bixina maaha, bal mutca jirto waxa la dhahayo maticuuhunna, oo mutca la dhahayo lacag meher aan ahayn oo la bixinayo. Islaamka uu sheegay xataa qofka wanaagsan oo xaqa cala almuxsiniin ah, dadka wanaagga jecel iyo muttaqiinta ah oo wanaaggan ayaa bixiyo. Marka xaq ahaan haddee tahay waa 600 oo markaas qiimaha ahaa, laakiin hadda fadliga ilaahayna haka xaqirin insha Allah.